Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo waa la qiimeyn hayaa lahone waa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabii channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow. Haddii aad igu cusubtaana, please subscribe saar, like saar, sii share garay. Haddii aadan igu cusbeen, like-ta iyo commentiga ila wadaaga. Asxaabta qaaliga ah, aad ayaan idiin jeclahay mar walba. Asxaabay, waxaa idinku codsanaya haddaad igu cusubtahay inaad subscribe-ka ii saarto, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, aada ugu mahadsantihiin fikradihiina, waa idinkaga mahadcelinaya, insha Allah. Asxaabay, maanta maxaa idin wadaa haddii Ilaah yiraahdo? Maanta waxaa idin wadaa waxyar oo aan rabo inaan ku kala faa'iideysano haddii Ilaah yiraahdo. Waxaas waxaa kamid a, haddii Ilaah yiraahdo, soo dhawaada, waxaa kamid ah diinsiga, geedka loo yaqaano diinsiga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad diinsiga wada taqaanin, badankiina aad taqaanin. Laga yaabay idinkoo yaqaano qaarkiin in ays isticmaalin, qaarkeenna in maxaa la dhahaa ay isticmaalaan ayaa laga yaabaa. Marka anagoo og wixii inay faa'iido yihiin, haddana badana aanan isticmaalin, ayaa waxaan u carareynaa dhinaca daawo aan u carareynaa. Okay, laakiin isaga yaaba daawo ah oona wax lacaga ah oo badan aad kasoo bixinayno. Qof lacag haysta iyo qof aan macnaha haysaninbu isku si u iibsan karaan. Waa ogtihiin daawooyinkana in maxaa la dhahaye halkii ama kaniini ama sharoobo oo in qiimaha uu ku fadhiyo inuusan diinsiga ku fadhinin, uu aada uga qiimo yaryahay. Marka diinsiga haddana waa wada ognahay, waa antibiotic, waa xanuun baabiye aan caadi ahayn. Waa idin sheegay qiimihiisana aad waxba aad aad iyo aad u yaryahay, waana geed aada u fac weyna oo laga faa'iideysan karo, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iideysano, aniga laftigeyga iyo dhammaan idinkaba, insha Allah, inaan ka wada faa'iideysano oo aan maxaa la dhahay isu xasuusino. Okay, aan sii gudagalo haddii Ilaah yiraahdo. Diinsiga wuxuu ka mid yahay geedaha ugu faca weyn macnaha oo aan ku faano oo faa'iidadiisu caafimaad aan aada loo soo bandhigay caalamka oo idil, iyadoo cilmibaarayaal Soomaali ah ay liiska geedka daaweedka ay ku dareen 25 sano ka hor. 25 sano ka hor ayay Soomaali ay ku dareen liiska daaweedka ay ku dareen. Okay, 25 sano ka hor inta kuma taalo, faa'iidadeedana waa wada naqaanaa, soomaha? Okay, annagiyo saas wada og ayaan haddana isticmaalin. Intay isticmaashana, maasha Allah, way isticmaaleen. Okay, marka aan sii gudagala haddii Ilaah yiraahdo, diinsigu macnaha waa geed oo macnaha oo geed daaweed ah waa oo Soomaalidu aad ay u isticmaasho. Geedkaas macnaha geedkaasna waa geed aada u fac weyn, waana diinsi, insha Allah. Geedkani waxaa laga isticmaalaa inta geed, inta wadan ee laga isticmaalo geedkani ayaan rabaa inaan idiin sheego haddii Ilaah yiraahdo. Okay, waa is wada ognahay, Soomaali aad ay u isticmaashaa, sooma? Aad ayaan u isticmaalnaa geedkan, laakiin inta wadan ee kaleeto ayaan idiin sheegayaa. Waxaa laga isticmaalaa Kenya, Malawi, Mozambique, Tanzania, Uganda, Zambia. Okay, aad kugu soo celiyo. Waxaa laga isticmaalaa geedkan Kenya, Malawi, Mozambique, Tanzania, Uganda, Zambia. Intaasoo wadanna waa laga isticmaalaa. Soomaaliyana hadda wayba kasii daran tahay, si fiican ayay u isticmaashaa geedkan. Aad ayaan u naqaanaa daawadiisa iyo faa'iidadiisa, waan wada ognahay, soomaha? Raali ahaada asxaabay, saa idin sheegayba bilahan agteena dhisma ayaa ka socdo, ka raali ahaada qab iyo qushta. Marka diinsigu faa'iidooyin fara badan ayaa ku jiro, waan wada ognahay, insha Allah. Laakiin qaarkeen wuu isticmaalaa, qaarkeen ma isticmaalaan. Qaarka isticmaalo waa qaar maasha Allah, laakiin qaarka aan isticmaalin sidoo kaleeto in ay ka faa'iideystaan ayaan rajey doonaa. Kulley ayagoo wada og, Soomaaliya hadda waa la wada ogyahay diinsiga faa'iidadiisa, soomaha? Aad ayaa loo wada ogyahay. Diinsiga Soomaalidu aad ayay u isticmaashaa, waa san hore idinkugu sheegay. Waxayna u isticmaashaa nabraha oo kaleeto, ilka xanuunka, cuno xanuunka iyo calool xanuunka, taasoo ku tusinaysa in uu galayo booska daawooyinka antibiyootika iyo xanuun baabiyaha inuu galayo, macnaha aad ka dareemeysa haddii intaas loo isticmaalay. Waana xanuun baabiye, waana qalajiyo forte ah waaye. Marka.
Marka anagana waxaan ka daba ordaynaa qalajiyo aan foorta ahayn oo daawooyinna noo soo daboolayo ayaan ka daba ordaynaa. Qalajiyo foorta oo qiimihiisa aada u yaryahayna waan haysanaa oo Ilaahana siiyey subxaana watacaala, Ilaahana mahadaas iskale. Waxaa kaloo jiro oo lagu daaweeyaa diinsiga gaaska oo kaleeto ayaa lagu daaweeyaa. Macnaha waxaa jira macnaha dad u isticmaala sida gaaska inay ku daaweyna ayaa jiro oo u isticmaalo. Dibriyada oo kaleeto, dheefshiid xumada oo kaleeto iyadana way ku jirtaa, waa loo isticmaala, dad ayaa u isticmaalo. Adiga waa qalajiya, nin walba waana daawo, soomaha? Okay, diinsiga waxaa laga sameeyaa sida shaaha oo kaleeto ayaa loo suubiyaa, iyadoo loo isticmaalayo in lagu daaweeyo. Haddana shubanka oo kaleeto, shubanka lagu daaweeyaa iyo dhibaatooyinka kaleeto adiga jirka biniaadanka dhibaatooyin kale ayaa kasoo gaari kara, soomaha? Wax walba ayaa lagu daaweeyaa. Diinsiga waa daawo aan caadi ahayn, insha Allah. Marka okay, waxaa jiro cilmi baaris lagu sameeyey diinsiga oo ay ku sameeyeen cilmi baarayaal isugu jira Soomaali iyo ajaanibo. Geedkan sidaan wada ognahay, maxaa la dhahaye, waa geed aada u fac weyn oona aada faa-iido badan u leh, khaasatan bini aadanka aada faa-iido ugu leh, adigoo sidii shaaha u karsan karo, adigoo sidaa doonta u isticmaalayo. Geedkan, maxaa la dhahaye, marna wuu shiidan yahay, daarta waa shiidan kartaa, asagoo shiidanna oo shiidanna waa la helaa, asagoo oo aan shiidnaynna waa la helaa. Marka meel walba oo suuq walba ayaad ka helaysaa. Markaasaa idiin sheegay, geedkan faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay, waxyaabo badan ayaan lagu daaweyn karaa. Saa idiin sheegay, waxaan idin dhahay gaaska iyo dibaryada, dheefshiid xumada, intaas kuwaas waa lagu daaweyn karaa. Waxaa kaleeto jiro oo lagu daaweyn karaa, hore idinkugu soo sheegay, maxaa la dhahaye, siyaabo kala duwan ayaa idinkugu soo kala sheegay. Waxaa kaloo jiro calool xanuunka oo kaleeto waa lagu daaweyn karaa, ilka xanuun kaleeto oo kale waa lagu daaweyn karaa, cuno xanuunka waa xanuun baabiyo aan caadi ahayn. Geedkan geed xanuun baabiyana wuu yahay, antibioticna wuu yahay, waa qalajiye. Marka mar haddii aa qalajiye aada haysato oo suuqa kugu dhow uu yaalo, dukaanka kugu dhow aa ka heli kartid, maxaa la dhahay, waa inaa marka hore asaga aa isticmaasha oo aa isku dabiibtaa, maadaama uu qalajiyaha. Qalajiye qalajiye maka fiicno. Marka geedkan biyaha xataa waa ku darsan kartaa, biyaha caadiga inta ku darsato ayaa iska cabi kartaa, iska laasimin kartaa. Maxaa la dhahaye, sida shaahiga oo kaleeto waa usoo karsan kartaa, wax uu diidaya malaha. Marka waa iska cabi kartaa geedkan. Dhadhan oo ama shiir looga carara xataa malahan, oo aa uga cararaysid malahan. Haddana waa daawo. Haddana wixii culeys dadkeena ka saaray ma garan karo. Waagii hore aad ayaa loo isticmaali jiray, laakiin hadda dadkeenan qaar waa isticmaalaan, qaarna ma isticmaalaan. Marka maadaama uu qalajiye yahay, jadwalkeyga macnaha maanta waxaan ugu talagalay, maadaama geedkaas uu qalajiye yahay, dad badanaa waxay ka cabaadayaan gaaska oo kaleeto. Dadaa waxay ku dhahaan dheefshiidkayga xun. Marka maadaama geedkan uu qadarkiisa aada u yaryahay, qiimaha laga bixinayo, uuna u fiican yahay inta aan soo sheegay ee cudur uu u fiican yahay, uu qalajiye uu yahay, aan wada ognahay dhammaanteen inuu qalajiye uu yahay, aan isticmaali karno, maxaa noo diiday horta inaan isaga isticmaalo? Maxaa noo diiday oo aan ugu cararnaa daawooyinka kaleeto oo, maxaa la dhahaa, u niyeysanaa kuwaas? Sidaa u niyeysanaba, sida geedkan waa u niyeysan karnaa, soomaa? Anagoo og inuu geed, maxaa la dhahaa, Ilaah subxaana watacaala uu nagu manaystay, haddana faa'iidadiisan haddana aan wada ognaho, dhagaha ka wada haysano, haddana qaarkeen ay tijaabiyeen, la wada ogyahay, soomaha? Marka in aan isaga isticmaalno ayaa wanaagsan. Marka insha Allah maanta diinsiga ayaa idinla qaatay, maadaama 25 sano ka hor la isticmaalaya diinsigan, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago, insha Allah, aan dhammaanteen wada isticmaalno diinsiga. Haddii aad gaas qabto, haddii calool xanuun aad qabto, haddii cuno xanuun aad qabtid, haddii maxaa la dhahay hergeb qabtid, haddii aad, maxaa la dhahaye, wax walbo aad maxaa uu kaa daaweynayo uu yahay, maxaa la dhahay, horta Africa oo dhan aad ayaa looga isticmaalaa geedkan.
Aad ayaa looga isticmaalaa. Marka Soomaaliyana sidoo kaleeto, laakiin dad badan ayaan fahansaneyn geedkan insha daawada uu leeyahay. Haddii aad, maxaa la dhahaye, aad waxyaabo aad iska dareentid sida hargabkoo kale, waa u cabi karta, waa qalajiye. Adi mar walba hadduu qofka hataa hargab ku dhaco, qalajiyo iska doonaa soomaha markuu ku xumaado. Marka wax uu kaa dhibaayo malahan. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Insha Allah waan rajeynayaa in laga wada faa'iidaysto. Geedkanito waa geed daawo ah. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa in maxaa la subscribe-ka ay saartaan haddii Ilaah yiraahdo, like sidoo kaleeto, share sidoo kaleeto. Waxba makaa dhibaya subscribe-ka hadaa u saarto qofka walaalka ah. Insha Allah dhiirigelin ayay u tahay. Insha Allah qaybta commentigana dhiirigelintiina insha Allah aada ugu mahadsantiin. Asxaab badan oo igu xiran ayaa jirto, waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiinbu. Insha Allah waxaan rajeynayaa clipkan clipkiisa kale Ilaahay nabad nagu wada kulmiyo, caafimaad, cimri, cibaado Ilaahay isku hayo daro, kuwa jannada ku wada kulmo Ilaahay naga wada dhiga dhammaanteenaba insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, aad ayaa idin jeclaa, mar walba waa idin dhahaa aad ayaa idin jeclaa. Marka asxaabay, waxaan idinkaga tagayaa haddii Ilaahay qadaro salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.